Afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas. Sumcadil bay nagu wadaan dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyaan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Inaad dadkaaga difaacdid waa sharaf, laakiin inaad guryaha ku soo hoos noqotid waa nacasnimo. Marka wiilasha mararka qaarkood xaalku ma sahlana, meesha loo socdo hadduuba garanaayo xaaladdu ma sahlana. Marka arrintaas arrin si fiican in loo fiiriyo u baahan wey. Taas nina ma inkiri karo, xaqiiqo jirta weeye. Sida marar badan la sheegay, degmada Jariiban gobollay ka weyn tahay, gobollo Puntland. Waxaan u malaynayaa gobol iyo labo baa laga yaabaa inuu ka weyn yahay, inta kale iyagaa ka weyn. Intaan ogahay baaxad weyn bay ku fadhidaa, dhaqaale ahaan waa kobcaysaa, dad ahaan way tarmayaan, baahi maamul daadijin inay qabto shaki kuma jiro. Marka insha Allah intaa in ka badan inaan kaga fogaado ma rabo. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso Caasho Ulaaye iyo mashruucan nabadda iyo ardaagan oo aan rajaynayo inuu wax badan ka tari doono waxyaabo xunxun oo dadkeennu uu aada u leeyahay, oo ah qoonsiga yar oo laba qof isqoonsato xabaddaa ka horreysa. Nabadda ha lagu dadaalo, nabaddaa lagu tarmaa, nabaddaa nolosha lagu abuuraa, nabaddaa mashaariicda dadka kala jeedisa ay ku dhalataa. Nabaddarradu, difaaca iyo nabaddarradu waa kala duwan tahay. Horta inaad dadkaaga difaacdid waa sharaf, laakiin inaad guryaha ku soo hoos noqotid waa nacasnimo. Marka wiilasha mararka qaarkood faduusha aan macnaha lahayn nooga dhimanaya aad ha looga taxadaro. Waxaan rajaynayaa ardaagan inuu si fiican u shaqeeyo. Dadka ilbaxda ah dee kolley dadku waa isqabtaa. Koonfurtaas waxaa ka jira qabaa'il markay isqabtaan intii meel la isugu keeno, ula la isugu keeno, ula waa isdilaan, ul bay iskala daalaan. Laakiin idinku toorre iyo xabad baa sidataan oo qofka naftaa u jiidaysaan, taasaa dhibaato ah. Marka ardaagan waxaa la rabaa inuu baro waxyaabo dadka u sahlaa inay ku ciir bururaan oo maaragtay, laakiin aan maaragtay dadka nafta la dhaafin. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaasha gobolka iyo degmada inay santarkan ka shaqaysiiyaan, oo runtii waxaan ku faraxsanahay in maalin dhaweyna la dhagax dhigay, maantana aan daha furnay. Waxay muujinaysaa sida loogu heelan yahay, magaca loo bixiyena macno weyn buu ku fadhiyaa. Jaamac Biixi waad ogtihiin, nabadoonnadii ugu da'da weynaa gobolka Mudug buu ahaa. Haddaan Puntland wax yar ka idhaahdo, runtii Puntland maalmihii ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland ay mar naawuli jireen bay maraysaa. Waxay maraysaa maalmo difaaceeda uu sugan yahay, midnimadeedu ay sarrayso, gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo dadkoodu ay madaxooda kor eegayaan oo qabkooda soo noqday, cadowyo badan oo siyaabo badan u rabay inay u wiiqaan ka adkaaday. Maanta maalmihii la xisaabtami jiray oo wax la haaban jiray oo mustaqbalka laga fikeri jiray joogta. Waxaan rabnaa Puntland dagaalka hadda nagu wajahan waa dagaalka horumarka, inaan fakhriga la dagaalanno, inaan wax soo saarka kobcinno, inaan dhallinyaradeenna shaqo abuur u samayno, inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshadeenna aan hoos u eegno. Waa qodobada taagan. Waxaan rajaynayaa inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna bilaahi. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyaan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Diriirta u dambaysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beel ee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhowaado. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno ka shaqaynta nabadda, ilaalinta degaanka, horumarinta wax soo saarka.
Dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u qalanta iyo dad gudahooda ka xisaabtama inay noqonno golayaashooda dowladda, inaan codkiinna maqalno oo mar walba inla joogno, inii soo dhowaano. Ilaahay baa maanta qadaray. Waxay maanta Puntland leedahay in maanta lagu celceliyay halka waxaan u baahannahay ciidan Puntland oo ciidan qabiil ahayn. Intii ka hadashaba saasay tiri. Waa horumar Puntland gaartay. Maanta ciidamadeennu waa isku mid, cadowgeenna meel kastuu joogana waa isku mid, degaan ma kala leh. Kuwii Balebusle ka tegaya Gacma Fale baa Calmiskaa dusheeda ku dhintay. Kuwii Calmiskaad iyo Calmadow ka yimid baa Gaalkacyo ka howlgeli jiray, haddana ka howlgalay. Puntland waa dowlad 28 jirsatay, 30kiina u dhow yahay, wax badanna qabsatay, wax badanna ay u dhiman yihiin, dadkeeduna ay siiyeen kalsooni iyo ku tiirsanaan dowladnimo. Sharafna waxay u tahay madaxdii soo martay iyo madaxdii hadda joogtay ku imaan doona inay haystaan shacab u heelan oo hiil iyo hooba la garab taagan. Intay shaqo u dhiibteen kama fadhiisan, intay shaqo u dhiibeen bay weliba garab istaageen. Hadday tahay guubaabo, hadday tahay xoolo, hadday tahay cudud, mar walba waa garab taagnahay. Annagana waxay noo tahay xurmo iyo sharaf inaan ka mahad celinno kana abaalgudnaan rabnaa haddii Ilaahay. Gobolka Mudug waan u abaalgudaynaa Ilaahay idinkiisa. Puntland abaal badan baa ku leedihiin, marna ma ilowsana Puntland kaalinta gobolka Mudug leeyahay. Waad ogtihiin maanta nabadda lagu fadhiyo ee dhulka baaxadda leh ee la marayo.